Waxaannu rabnaa maanta inaannu bilowno mawduuc ah: waa maxay diblomaasiyaddu? Waxaad mooddaa 7 bilood oo talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in ku dhow 7 bilood oo talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay xukuumadda xisbiga Waddani iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ay talada hayeen, in shacabka reer Somaliland lagu maaweeliyo diblomaasiyad, diblomaasiyad, diblomaasiyad. Diblomaasiyaddiina ay u ekaatay mid sumcaddii Somaliland hoos u dhigtay, horu socodkii Somaliland hoos u dhigtay, aqoonsi raadiskii Somaliland hoos u dhigtay, yacni qarannimadiiba diblomaasiyaddii inay la luntay. Sidaa darteed waxaanu garanay barto dadka inaanu diblomaasiyadda wax ka weydiinno. Axmed Ibraahim Guuleed oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo culimmada halkan ku xidhan, mujaahidiintii Somaliland u soo halgantayna ka mid ah, ayaan jeclaystay bal inaan diblomaasiyadda iyo sida reer Somaliland maanta loola dhaqmayo oo wax ka yidhaahdo. Axmedow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Axmed Ibraahim.
Calaykum asalaam.
Waxaan salaan u soo gudbinayaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo TV-giisa Radio Halgan.
Alla yasalima.
Waxaan dhammaan salaamayaa dadka axraarta ah ee Somaliland. Taariikhdu maanta waa 25, waa maalin Arbaco ah, 2025-kii, waa taarikhduna waa 25.
Waa gartay.
Waxa weeye bishii Juun 25-keedii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aynu odhan jiray ama aynu isugu sheekayn jiray in uu yahay nin diblomaasi ah oo diblomaasiyad soo maray.
Waa gartay.
Bal hadda waxyaabo yaryar oo diblomaasiyadda la xidhiidha iyo siyaabaha uu u gees maray ayaan idin tusayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, markii ugu horraysay ee uu dalka ka baxo wuxuu u baxay dalka Imaaraadka Carabta.
Waa run.
Isaga oo aan wax casuumada oo rasmiya ka haysan, bal ay casumeen niman tijaari.
Waa gartay.
Taasoo uu sii kaxaystay kooxab fara badan oo qaarkoodna ay sitaan diblomaasi Soomaaliya, qaarkoodna basaboor Soomaaliya sitaan, inta kalena ay sitaan baasaboorro ajanabiya.
Waa gartay.
Oo aan mid ku dhihin baasaboor Somaliland ama isaga ku dhaho aanu sidan. Sidaa la ashrigeed, markii ay immigrationka yimaadeen waxaa la weydiiyey, maxaa ahaydeen? Somaliland baanu ka nimi, kani waa madaxweynihii, kani waa kan, wane kan. Wax calaamada oo idinka muujinaysa in aad Somaliland tihiin dee ma muuqato.
Waa gartay.
Waa laydin hubinayaa. Halkaa waxaa la geliyey baaritaan, waa la iska hubiyey. Taas waxay ku tusaysaa inaanay diblomaasiyadda iyo siyaasadda u bislayn ama aanay aaminsanaynba gebigeedaba Somaliland. Waxaa ku xigtay safarkii labaad, isna uu Nairobi ugu baxay, inkasta oo hadhka malaa'igeed Ilaahay isku xidhxidhay iyo dadkii u halgamayay Somaliland, taa lafteeda dariiqii ay lahayd buu marin ee dhinac buu ka maray.
Waa gartay.
Oo dhaliil xoog leh ayay lahayd, isaga laftiisa ayaaba sigtay wakhtiyada qaar, sida wararku sheegayaan.
Waa gartay.
Taasuna waa diblomaasiyadda inaanu qofkaasu markaa aanu u bislayn weeye. Qodobka kale labaad waxa weeye, haddii dowladis ambasator magacaabayso ama ay ambasator dal uu joogo tegayso, waxa ay ku samaysaa wargelin. Waa loo yeedhaa, waxaa la yidhahdaa xamaamadaada ka ururso, waraaq baa la waraaqdii muxuu ahaa lagu xilka lagaga qaadiyena waa la siiyaa, diyaar garow baa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Waxa weeye qof meel iska jooga oo aan waxba loo sheegin ayuunbaa qof laga dulgeynaya, ama isaga oo magaalada iska jooga oo aan wax wargelina la siin ayaa laga soo duldegaya. Taas waxay ku tusaysaa inaanay diblomaasiyaddaasu aynu inagu lahayn diblomaasi weeye inaanay waxba ka jirin.
Waa gartay.
Waa dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Qodobka kale labaad waxa weeye, maanta wafdi baa ka baxay magaalada Hargeysa iyagoo u sii jeeda dalka Jabuuti. Wasiiraa marayey, ninkii safiirka loo magacaabay baa marayey.
Haddaba waxaa la yaab leh sida ay u samaysan tahay. Muxuu ahaa ra'iisal baarlamaan ku-xigeenka dambe ee ninka saddexaada in la yidhaahdo iyadoo oo wasiiradii xukuumaddu meesha marayaan wafdiga isagaa hogaaminaya, taasuna farsamo kale oo aan loo bislayn bay iiga muuqataa aniga halkaas.
Waa gartay.
Waxa weeye dowladdeennu siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta arrimaha gudaha iyo ta diblomaasiyadda caalamka lagula macaamilayo midna waxaad mooddaa inaanay aad u garanayn.
Waa gartay.
Waxaa kaloo la yaab leh oo aad iyo aad loola yaab leh ninkii hore u joogay, safiirka u ahaa ee meeshii hore u joogay, intaanu ninkii xilka kala wareegayay iman ayuu wuxuu sameeyey xil wareejin qof kale.
Waa gartay.
Taas waxaad mooddaa isaga qudhiisu inuu uga jeegay in kaa un la yidhaahdo meesha ha sii joogo. Marka waxa aan ka hadlayaa waxa weeye, waryaada, dowladdeenu siyaasadda dibadda iyo arrimaha dibadda way naga dayacan tahay. Dadka la taliya ee la joogow ama dadka ay afkoodu isu furan yahayow, siyaasadda dhulka ha laga qaado, dhulkay jiitamaysaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon-yahan Axmed Ibraahim Guuleed, marna ah mujaahid Somalilanah, waxa uu ku taliyey siyaasaddii Somaliland dhulkaa la jiidjiidaya, waa la rifayaa, ha laga soo gaadho. Waad mahadsantahay Axmed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Diblomaasiyaddiina waxay noqotay wax dadka reer Somaliland lagu maaweeliyo oo kaashif ah.